Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalay waxay ka faa'iidaysatay fursad weyn, iyadoo markan usii dhawaaneysa ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan ee La Ligaha dalka Isbaanya. Barcelona waxay booqatay garoonka Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ciyaar xiiso badneed oo labadan kooxood ay wada ciyaareen. Kuna darso daawade, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadyadan waxay ciyaari doonaan kulamo aada u waaweyn tartamada kala duwan. Xalay kulankoodii koowaad ay ciyaareen, waxaana u dhima mar kale kulamo kale markaad fiiriso Champions League uu qayb ka yahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartii ay ku booqdeen garoonkaasi waxay kusoo adkaadeen 2 gool iyo gool, ciyaar oo geesiyaal ay ka ahaayeen ciyaartooyda kale ah Marcus Rashford iyo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaasoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ka farxiyay taageerayaasha, ciyaartooyda iyo sidoo kale qof waliba oo xalay u sacabtumayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooyga lagu magacaabo Robert Lewandowski waxa uu noqday geesigii ciyaarta, waxa uuna dilay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sidaa darteed 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen kooxda Barcelona waxay ka dhigan tahay in markaad fiiriso kooxdan ay hadda noqonayso mid usii dhawaanaysa ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan ee La Ligaha dalka Isbaanya. Kooxdan hadda waxay ku hogaaminaysaa 7 dhibcood oo nadiif ah, iyadoo hadda leh 76 dhibcood. Waxaana leeyahay sanadkan Barcelona mar kale ayay gacanta ku dhigi doontaa horyaalkan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhinaceeda ay la kulantay guul daro xanuun badan. Barcelona kulankan xalay ay ciyaarayeen waxa uu hordhac u yahay toddobaadkan kulan kaloo xiiso badan oo kooxda Atletico Madrid ay la ciyaari doonaan. Champions League ayay mar kale ku wajihi doonaan kooxda Atletico Madrid wareegiisa dhamaadka. Barcelona ayaa markan home ah oo gurigeeda ayaa ciyaarta koowaad lagu ciyaari doonaa, kulanka labaadna isla garoonkii xalay ay kusoo adkaadeen ayaa loo tegi doonaa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay hordhac waxa uu ahaaba natiijadan waxa laga filan karo wareegga dhamaadka ee tartanka Champions League oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Atletico Madrid ay isku beegan yihiin. Waxaa leeyahay Barcelona ayaa helaysa fursad weyn, inkastoo Champions League ila liigaha uu kala adag yahay, haddana waxaa la leeyahay Barcelona iyaga ayaa markan heli kara natiijada ama inay usoo baxaan wareegga afardhamaadka tartanka Champions League, maadaama xalay la arkay awoodda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Lama dhayarsan karo Diego Simeone, isbedelo waaweyn ayuu sameyn karaa, laakiin Barcelona dhigeeda uga daawade waxa uu ku jiraa tartanka Champions League koobabka isha ku hayso xilli ciyaareedkan, weliba ay dooneyso inay gacanta ku dhigto. Sidaa darteed guushii xalay waxaa laleeyahay waxay hordhac u ahayd kulamada Champions League ee labada lug ee labadan kooxood ay wada ciyaari doonaan. Hansi Flick iyo ciyaartoydiisa xalay way dabaaldegeen, way farxeen, waxayna ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaa la arkayay ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal oo aan faraxsanayn, laakiin waxaa la leeyahay kadib ciyaartii markay dhamaatay wareysi uu bixiyay Hansi Flick, hogaamiyaha kooxdan, waxa uu yidhi wax walba caadi ayay kusoo laaban doonaan, taasoo ka dhigan in ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal lasoo xalin doono. Inkastoo markii ciyaarta uu ka baxayay ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal la arkayay isagoo wejigiisa carre ay ka muuqanayso, weliba salaanta u diiday inuu markaad fiiriso uu salaamo tababarihiisa Hansi Flick. Laakiin waxaa leeyahay wax walbo qolka labiska ayay ku dhammaan doonaan. Barcelona isgarabsanaysa, Barcelona awood leh, Barcelona doonaysa Champions League ayaana la arki doonaa kulanka koowaad ee habeenka Khamiista ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid oo xalay ay ka adkaadeen. Fursadii xalay Barcelona yaa u dhaliyay? Markaad fiiriso dhinaca kale Real Madrid, Real waxay booqdeen kooxda Mallorca. Mallorca ugu daawade kaalinta 17aad ayay ku jirtaa, iyaga ayaaba ka ordaya heerka labaad ee horyaalka La Ligaha inay u dhacaan. Xalay waxay soo dhaweeyeen oo gurigooda ay ku martiqaadeen Los Blancos-ka kooxda lagu naaneyso ee Real Madrid. Ciyaartan waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Mallorca gooley la hormartay, waa laga bareejiyey. Mar kale waqtigii dhimashada ciyaarta iyaga ayaa guul waxay ka gaareen Real Madrid. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Mallorca waxaa la leeyahay guushii xalay waxay ugu dhigneed in Barcelona ay u hiiliyeen. Mallorca iyo Barcelona magaalada Catalan ayay ka wada dhisan yihiin, way u hiiliyeen xalay oo weliba waxay siiyeen fursad weyn kooxda Barcelona oo hogaanka horyaalka sii dheereysatay, guul weyna dhinaceeda gaartay. Guuldaradan soo gaartay kooxda Real Madrid waxaa la leeyahay aad bay u niyad jabisay ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda. Qaarkood waxay leeyihiin Arbeloa ha laga ceriyo meesha, macnaha waxay leeyihiin xilligii loo baahnaa oo guulaha ay u baahnaayeen waqti xaadirkan oo kale waa. Saa darteed ma uusan guuleysan, waa lagu kacay. Kuna darsadaa wada habeenka Arbacada waxay wajihi doonaan Bayern Munchen oo aan ognahay koox awood badan inay tahay oo xilli ciyaareedkan dhinaceeda dhulka la dhigi laayahay. Sidaa darteed Champions League meel ayuu u yaalaa, laakiin xalay waxaa la leeyahay waxaa ka farabaxsaday koobkii La Liigaha dalka Isbaanya ama horyaalka dalkaasi oo guuldaradii xanuunka badneed ee 2 gooli goolkeed ay kala kulmeen Real Mallorca. Waxaa leeyahay fursad weyn ayay usii furtay markaad fiiriso Barcelona oo dhigeeda Atletico Madrid ka adkaatay. Sidaa darteed Real Madrid waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen wareegga dhamaadka tartanka Champions League. Waxaa leeyahay Real Madrid inkastoo ay ku wanaagsan tahay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, haddana calaam su-aal weyn ayaa la saarayaa oo waxaa leeyahay Bayern Munchen oon ognahay qaabka ay ku socoto xilli ciyaareedkan inuu yahay mid cajiib ah iyo inay wajahayso kooxda Real Madrid oo maalinba si ah, marna laga adkaanayo, marna adkaanaysa. Waxaa leeyahay kulankaasi waxa uu noqon doonaa kulan lagu ogaan doono Raul Arbeloa.
Xilli ciyaareedkan halka uu kaga dhammaysan doono Real Madrid. Waxaa leeyahay haddii shaqadan tababarnimo loo sii gacangelin karo iyo haddii guud ahaanba laga ceerin doono, waxa uu ku xiran yahay Champions League iyo heerka kooxda Real Madrid ay ka gaarto. Daawada, isku soo wada duub, Barcelona guusheedii Atletico Madrid ay ka gaartay hordhacaya u ahayd tartanka Champions League oo laba kulan ay wada ciyaari doonaan. Dhinaca kalena Real Madrid guuldaradii soo gaartay waxaa leeyahay waxaa ka farax baxsaday koobkii La Ligaha dalka Spain. Aan ku weydiiyey daawade, Real Madrid Bayern Munchen ma kasoo gudbi doontaa? Dhinaca kalena Barcelona labada lug ee Champions League Atletico Madrid sidii xalay ugu guuleysteen oo kale ma ku guuleysan doonaan?